Maxay tahay waxaa geesa jeegada xiiran oo geesaha xiiran oo aad ii keentay? Nin mas-uul miyaa weys?
Soo kuma qanacsanani.
Kuma qanacsana maxaa la waxoo beri ubadkaaga barbaari karo, diinta bari karaa fiican, wuxuuna timihiisa saas u yeelaa maxay tahay? Day day day, waa biyi hurdeeba naaya naa ka kac kaca ku dhahay cuntada ma soo kuma balaminaani nafta ay hayso cunto iyo kar istaag intaa dharkan iska bedelaa jaanis hadda istaag naa kaniina cun makuu sheegin barstimaha ku siinaya bax qabo. Jikadaa dhidhibaayo naa jiko ku dhibaas ma jirta kacaa ku qabtanta istaag istaag raayaa wasaq intaa cuntadaa ku dhahay oo maxaa lahay daqiiqad dharka intaa iskaga bedelaayo cuntada ii diyaari balaa edab yahay.
Ya Allah. Ya Allah ساعدني. لا يا آه لا يا رب الرحمن. Oo hadda ku soo wici rabay.
Haye.
Waa ku soo wici rabay baa imaaday.
Markiisi.
Insha Allah.
Balab waa kasoo baxaysa marka waa ku imaada ujeedaa.
Laakiin
Kaliya qadarin iyo xushmad aa ku haya kugu imaada.
Laakiin 2 daqiiqa kusoo darsatay.
Laakiin Ya.
2 daqiiqa. Maxaa gadaashaada ku fiirinaysaa qof ma joogay?
Ma Albaabka dareemaya fiiri wax man ka cabsanaya.
Cabsida kaas maxay tahay? Ma albaabka caadiga ah.
Fiiri. Ya aniga qadarin aan ku qadarinayo aan kugu imaada inaan ku arko ma fahanti? Waana kaa laabanayaa.
Intee u noqonaya?
Maamada dhegeyso, maamada way kacsan tahay. Marka saas aa u wareegtahay ay taagan tahay way naga shakinaysaa. Maalinkiina arrinka waa uga dhacay laakiin ina ani inta kugu qabo ma ogo inaa asxaabnahay umoodaa ma fahanti? Maamadana way kaa heshay.
Mobilka meeshiisii kusoo celi bal adoo raaliya.
Marka hadla wax lay gacanta iskaga qabtaa is jeclayn. Saas ogow yaa waa kaasi carara. Maamada way kacsan tahay.
Goorma imaanay marka?
Beri la ku imaana.
Maxay tiri?
Hee.
Beri.
Beela. Hal maalin cudurdaara wataa waana ku imaaday ifahan.
Beri way dheertahay. Beri way dheertahay.
Kibirleyneeda. Ani kibirkana kugu soo bartarta.
Kaas kala faa'iidaysan.
Adiga muhiimadda horta adag qaadka waa iska daaya ku dhahda maho. Waxaan runtii ani maanta miiga heeso maamadan aad aad ay ku
Anaa kuu diray.
Aad maanta ma cuni kari.
Ma cuni kari. Inaa cunto aa cunay.
Maamada sugayso.
Fiiriya.
Xabiibti.
Fiiriya.
Kuleel bilida adi subxaan Allah acuudu billahi min shaytaan iska naar waa iga naasibee.
Makaa yeelaya aniga Makaa yeelay. Na hadaa doonto.
Sug ma jeceshahay?
Shakniyaa kaaga jira.
Hal maalin kaliya qaad aa ka baaqday.
Ah.
Faa'iidaaba kugu jirta bay ninkaan qaad kaaga baaqanaya.
Ma iigu jirto. Ma iigu jirto.
Adigu naftaada ma u diidin ani maxay igu qasbaysaa?
Anteeda sabab daay. Sabab meesha iigu jirto oo farxad leh.
Dhib maaha. Fiiri. Hadda waqti waa kula qaadanaya waana kula joogaa. Laakiin dhib yar ay haysto ifasax marka u dambeysa ifasax waan ku baryaa beela isku adkeynaya. Haydi. Action. Fiiri. Maanta please ku baryaa cudurdaara waqti ifasax please.
Hooyo. Hooyo.
Hooylaanne hadal.
Wiilkaa soo socda.
Wiilkee?
Maa wiilkaa isku ogeyn.
Ma hadda?
Soo adii ma dhihin shalay waa.
Haddaan wacaysa hadda imaanaa marka.
Bacdil marka waa imaanaa.
Deg deg badanaaye.
Hadaa wacan dhaca dhaca miya.
Maya saacaddaa naga dul keenaysa maqrib waaye.
Maxay degatay?
Maqribaa soo dhow maho. Qanayuus badane. Ninka ku aroosaa kugu dhib qabo.
Ku baryaa maanta. Please maanta kaliya.
Maadaama sida naxariis leh kula hadashmaa.
Ma ani markasta ugu jeclahay saxda waa ku jeclahay.
Markaa qabay.
Ifasaxaya please.
Okay.
Maamada inay ugu kacdana ma rabin oo. Irsaaqadaa istaagaysa adi maalin kasta imaashaan aan ku imaanayo.
Okay.
Abeele wax ma cunta.
Ma cunin baayaa hayso.
Maqaayadka dad oo lacag ku tuuraa.
Wax ma karsanin?
Maya.
Ma cuntadaadana oo xiisay beri marka ku imaado. Insha Allah, hayde.
Waxaa kusoo dartaa lacagta adeega beri. Dama haysid.
Warqada kadib bay kusoo dhacay Jannatul Firdaws aynoo ballana, xabiibti.
Intaa fadhidaana.
Waa soo qabta, cunto waa kariyey.
Waxna waa qabatay. Soo wax martaa iga imaanaysa jikadan, waxaa ila hagaaji. Waxaa nadiif soo bax.
Jikada hooyo, cuntadii wixii waa sameeyey.
Marti aa imaanaysa, marti markay imaado waxay nala kala habeemo. Sheex la kari, wax la sameeyo. Soo bax. Fadhiga xataa waa isku dardarsan yahay.
Waxaan anaa u sameynayo Mahad dartiisa. Isagaa idhahay hooyada waa hooyaday, waa hooyada. Ima ogyahay wax kasto wallahi inaan sameeyo. Anoo xanuunsanba gurigan sida waxa ugu shaqeynayo dhib ma laha. Jaceylkayga daraadiisa wax kasta u sameynayo.
Kaani waxaan meesha dhan wasaq waaye, iga hawee. Gabadhaa laga soo dadsamo. Waxaa iga sameeya meesha, iga nadiifi. Wasaq waaye.
Dumaashahan soo doontay.
Meeshaa soo doontay, haa. Waxaana nadiif naga laalaab, waxaana hawee meesha haaq yaa ceeboobine. Si fiican u laalaab. Laakiin adi naagtikin ana kuu sheegale waa maxay tahay?
Hooyo waa qabtaa hadda markasta markaa qabto ma aqaan waxa lasoo dhigo meesha, ilmo ma joogo moogtee.
Ilmo ma joogo, laakiin ma adaadna qaadin, adaadna qaadin gabre. Haddaa wax qaadi lahayd saa may noqon lahayn.
Hooyo maanta un life lama waa hagaajiya maalin.
Abaa ada waa, ada waa bro, hooyo ada waay. Because waxaa dhan waa la nadiif, gabar yar, ilmo yar iima joogaan. Maxaa saa yeela adaa waxaa yeeshay?
Ilmo yar ma joogo.
Maxaa adaan ka qaadin?
Waxa meeshaan
Sheekadaas iga daani, waxaa nadiifi adi. Isku day horta wax walba inaa nadiifiso guriga dhan, adaa gabar waay ma ogido.
Ku barya hataa gabadha hataa kala taa waxa la caawiya la
Ma gabadhaas aroos waay, waa la dhaqaya, waa la habeenaya, qabo hoosh. Waxaas ma jirtee. Maalin kasta wax qaba marka kule qof kale maxaa igu dirtaa horta? Anoona qaylanin oona hadlin wax maba qabanaysa, maxay tahay?
Waa xanuunsanayso kuma dhihin.
Xanuun waxaa xanuunsantaa male, musalsalkaas iga daaya, kaniina cunaa, hooshaan qabo. Musalsal badanaa gabadhan iyada. Wallaahi madax xanuunaan kugu qaaday, naaydig maskaxda iga gashaa, war qabso hooshaan. Mar dambe yaan ku dhihin wax qabo. Bilaayadabada atee.
Hooyo xishmada la isku leeyahay meesha, qof meeshaan uu qabaan ah ma jirto. Ana hooyaday ay tahay waa ku xishmeynaya, i xishmee. Qof xanuunsan qof iga naxaaya ma laha.
Qabaan, qabaan. Qabaan qabaan misitaba guriga adaa lagu qabaa, shaqeysaa ku dhahay. Qabaan yaa niini. Haaf qabaan leeba tahee qabaan kulahaa. Ninkaaga igu tasha dhahay guriga ha ku degsido, nolol iyo ha ku geliyo, laakiin anaa biil walbaa soo shaqeyna, wax walbaa anaa keena, waa ii seexanay miya? Waa iskiilow saaxiib, maradaada gadaa kilaa kiita anaa gadaayo.
Meeshaan hurdo ma taalo, Ilaahay aqa meeshii gurigayga runta len ku seexan karaa, aakhirada le hurdo ma taalo, manaa seexda meeshaan.
Hurdo ma taalo, hoole inaa qabata, hurdo ma taalo dhee ay igu soo afcelinayani. Saca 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 ninku kugu dhib qabee, hooshaan qabo, hooshaan qabo, hooshaan qabo, tag dheh, maalin kasta hool qabo le aan dhahaa. Nidaam wax qaba la dhihin
Diyaar sooma hadda.
Xaaq waxaan wasaqda maxaad miiskan titir tixsiga yumuuma weligay ma tixsi ii galaani, maalinta adii imaada areebihii balaayo noqdee ah.
Mideeda kale waa iskoobii dheeraa soo gad, dhabarka laga hayaa.
Iskaabina soo gadaa, gabar inaad tahe adi naago ma isku malaysa gabar ina waxaa tahay 16 jira, waxaan dhadaa nadiifi kartaa nadiif, waxaa iskaaga dhigaa habar duqowshe. Waa qaban kartaa, qaba, waxaa iskooba soo galaa ma jirta. Anige iga jaf geedkan, iga jaf, waxaana iga kala habee. Weligay tixsi wasaq ima geli, mar dhow dhiqlaab igal rabee, aqas maan iga nadiifi, waxaan ana bahdishee. Allah wareer waa walaa.
Shaah ma fiican yahay? Shaah macaan ma karis?
Shaah.
Oo hela dadka ugu ceebeen.
Ma soo kariyo shaah.
Ay, shaah fiican oo macaan ha noqon waayo. Nafta ii keento wallaahi bilaa meel kale ma aqaan waaye. Inteen ka aadaa waxaan ma qabanayso.
Yaa waay. Mahad.
Haye.
Faatee.
Ya.
Xaggee jirtay?
Meelaha loo leeyahay ma bahay.
Meesha yaa balnimo wiilka.
Isla maanta.
Adii caawa bacdi markuu caawa.
Waxaa ka wadahay.
Hee.
Biri xataa iska balamin lahayd.
Inaad daahad.
Walaashay, daahida maxaa waaye aday? Ya? Caadi waaye waxaas, maxaa dhib ma laha, dhib ma laha, maqribka waa iska sugaynaa. Shumayda ah.
Wallaahi maanta shaqo badan ay qabataa fadhiga
Waa xanuunsanay dhihisa madaxa dhiiranaya.
Saas ay tahay shaqo way qabataa, qolka daa way bedeshay fadhiga. Wiilka dartiis ma oo is adhinu ma aqaan.
Hooyaa la hadashay miya?
Hooyaa la hadashay. Haybo.
Hay.
Ah, laa ilaaha illa Allah Muhammad rasuul. Meeshaan shaqo kama dhamaato, guriga ilmana ma joogo, yaa ilmaha manaagta dumaashadee i ximiso. Bakeeri aa meel ka qaada waa yaala bakeerigii. Howsha ma dhamaanayso guriga. Ilaahu daawad iskala. Mahad. Maanta soo dhaqsatay bay.
Haa, anigu saas ma kaaga soo dahin soo maaha. Hadda aan masruuqaan isku aragnay martiya soo socotay ay leedahay iyo wiil iyo waxa soo socdo ayadii
Waa martiya imaanayso.
Aaway dharkayga iyo wixii ah?
Oo qaanatii ku jiraan laabtaada.
Sidaada kale waa fiicanta maaha?
Okay.
Shaqadii iyo cuntadii waa qabatay?
Ma hore qabta maanta runaa ku jiro, waana xanuunsana, kuleel ayaa tagahay maqan.
Dhib ma raali ahow ya. Allah ku caafiyo. Ilaahay dee kuu baryayn, wax kale ma dhihi karnay.
Ma dhakhtara iska rabi lahaa hadaa.
Dhakhtar lacag kugu geey maayo, maxaa kuu suubiyaa marka? Waa la iska kheyraa.
Ma Hal martaa waxa waaye ma wacaa marka wax iisoo dir ma dhaha.
Ya? Haddaad dhihi karta saasaa ka fudud, haa.
bixi lahaa
Saas haddaa samayn karta samee. Hayde.
Ma hadda waa xanuunsanaya waa in haddana qofka ninka ku qabo aabay leedahay haddaa weydiiyo.
Ninka shiid waayo ku dhaca uma haysta kule maxaa.
Hooyada hataa waa weydiin lahayd, kuleel wallahi ma fadhi kari hataa dhididaad inta yarta shaqada qabto naftayga dhaysa.
Hooyadii in lacag aad isbitaal kugu geeyay siinaysa ma u malaynaye. Maxaa samaysaa? Isdabari adiga saa isku caawin karta isku caawi.
Insha Allah. Dharka qaanada ku jira bixiso.
Socodee soco. Ninkaa baashaale. Waqtigii qaadatay. Xataa saaxiib ma wakiishay.
Hooyo.
Wiilka imaado.
Soo gal ku dheh.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam brother. Sida soo fadhiisa buu.
Shalay caafimaadka.
Waan ladanahay walaalkay, alxamdulilah.
Masha Allah.
Waa kana Almas familkeedaan ahay. Wax kasta waa kaa dhadhacsan yihiin. Almas hooyadeed waaye, aniga walaalkeeda ahay. Marka
Soo dhawo.
Soo dhawo marka koowaad.
Waan dhowahay, aad u mahadsantihiin.
Hay.
Family aad u qurux badan, si wanaagsan ay isu dhaweyseen.
Sax.
Marka anigana wax kale oo imaan shaqa ma ogid, waan wada hadalnay.
Marka midda labaad oo aan ku weydiinayo waxaa waaye walaalkii, anaga sida maxaa la dhihi jiray xeerka noo yaallo, horta abaayo waa israbtiin soo maaha?
Aad u weyn.
Inaa marka adiga kaligaa noo imaato anaga maana kaa filanaynin. Wax kula socday iyo miyaa jira walaalkii? Anaga xeerka noo yaallo waa ogtahay.
Maya, aniga
Kaligaa adigoo socdana maanan kaa filanaynin, anaga gabadhana naga soo doonanaysaa.
Maya, aniga waxaan u imaaday inaan i barto. Barasha u imaaday. Dad way ii joogaan, maasha Allah, family la'aan ma ihi. Inkastoo hooyo aab ii joogin, laakiin family la'aan ma ihi. Maanta waxaan u imaaday inaan i barto familka quruxda badan oo Almaas ay ka dhalatay aan barto.
Hooyada aabbaha.
Allah u naxariisto.
Waa dhintay miya?
Aamiin ya Allah.
Aamiin yaa Rabbi.
Okay, laakiin waa taa waa kaa hoos baxday oo barashada adoo dadkaaga wataana baran lahayd, ma fahanta? Maadaama gabadhana way noo sheegtay inaa ugu ku dhahday in hooyada inaan kaasoo doonnaa rabnaa, inaan kaasoo doontaa rabaa ay dhahday. Marka annaga runtii waxaa filaynay qof weynaan sugaynay. Hooyo, arrinkaasa kula tahay?
Ma ina qof soo wataa fiican.
Ah.
Adeer iyo family iyo walaalo iyo wax maliido ehel.
Waan leeyahay, laakiin muhiimadda u imaada waxay ahayd inaan i barto.
Inaan baratid.
Haa.
Inaa isbarana ma xumo, laakiin inaa qof soo wadataa fiican.
Horta muhiimadda waxay tahay inta gabadha la isin oo la isku meherin inay dadka isbartaan oo isdabeecad fahmaan oo isdhexgalaan.
Haye.
Markaan isfahno oo isdhexgalno oo dabeecadahii wixii dhan la isfahmo kadib unbaa maxaa la dhihi jiray wixii qaraabay iyo wixii oo meher u socday ay meesha soo dhexgeli karaan.
Runtii dabeecadda qofka isfahmaysin oo beri aala degaysid annaga maaha, gabadha waaye. Gabadhan dad hore usoo wada socdo isfahansanaa tihiin, ma fahanti?
Soomaali hore waxay u dhahday
Ah.
Horta walaalkeyga oo Soomaali hore waxay u dhahday gabar lama guursado, familkeeda la guursadaa. Familkeeda haddaa isfahansantihiin gabadhaas weligaa isma fahmi weynaysiin.
Haye hooyo, arrinkaas say kula tahay? Mideeda kale, maxaa adika qabataa oo
Aniga nin shaqaystaan ahay, hanti iguma yaro.
Ma ku filan tahay gabadha oo nolosheeda iyo farxadeeda iyo nolol maalmeedkeeda iyo qof maanta gabar la dhiibi karo ma tahay?
Maxaa diiday?
Ni ammaano ma gashaa?
Ammaano ma gashaa? Nina geesaha ka xirxiirinaa tahe.
Gabadhaas ma kugu ammaanaysanaa?
Dadka geesaha ka xiran xoogaa ammaanadooda toos maahinen.
Horta qofka maxaa la dhihi jiray jismigiisa iyo wixiisa lama eego, qalbigiisa la eegaa.
Aad iyo aad.
Aniga kolley qalbigeyga
Laakiin badanaa dadkaas soo badan yihiin maho.
Waan kaafin karaa kolleyta gabadhaada saan aaminsanahay.
Sax.
Waan kaafin karaa.
Ninka hadalkiisa waa cadaysto hooyo, ma fahanti? Marka gabadha markaa naga soo doonanaysid noo imow qof mas-uul ka ah adigoo wato haddaatay maxaa la dhihi jiray abaayo maraa is wareysanay iyo waxay dhahday wiil walaalkiis weyn ahaa jiro, ma fahanti?
Sax.
Walaalkaaga weyn noo keen.
Lama diidayo. Maxaa ma diidayo. Sababtoo tahay gabadhooda waxay jeceshahay way jecel sama.
Aniga hadhowtii qaylihii qaraac ma rabi. Markaas wiilkan kuu sheegay eheladaadii dadkaaga keen. Teeda kalena gabadha sida nabadda iyo ammaanada lagugu wareejiyo hadhowta waxaa loo baahan yahay mas-uuliyadda lagu dhiibay inaa adkaysid. Gabadheeda yaraana ii tahay, dhibaato uma rabo, buuq uma rabi. Marka nin adagoo fiican inaa iska dhigtaa loo baahan yahay. Wiilkaygaa tahay, gabadhana waa ku siisanaya. Hooyana oo laga soo doonto gabadheeda si sharaf ku bixisa ahay, laakiin adani nin adagoo fiican oo ciyaalka waa aqaana ani sanadkan jira ee kaasoo sheegan.
Ee kaasoo
Horta ka walwalaa inay iga soo sheegato. Mana filaa inay iga soo sheegan doonto.
Shaax ku shubo wara kugu badnaa umaleyna.
May, waa mahadsan tahay, waa dharagsana haddaas cunto iyo shaax wax walba soo cunay.
Maxaa ku xumeen waaye gurigiina dhanaa joogta si shax waa cabi weyne walaal.
Maya, macno ma laha booskiis.
Guri gurigaaga waa soo dhawow.
Waa mahadsan tahay. Haddaan soo cabo caloosha way
Anaa hooyadaa labaad hadee hooyadaa ku nool, anaa hooyadaa labaad, laakiin adiga wiil sharaf leh oo fiicana hadda u agtahay, sidaada ha isbedel. Saa shalay ahayd oo nagu imaaday oo.
Insha Allah.
Haye, warku waa isku dhan yahay, maxaa hadda inoo balana?
Insha Allah waan isku imaan doonaa. Berita haddaan nii imaan, beri dambaan nii imaana. Ani oo dadka mas-uulkayga ah ila socdaan.
Ah, insha Allah. Haye, soo dhaweynaya.
Haye, diyaar waaye.
Insha Allah.
Haye, soo dhawow, soo dhawow walaalkay.
Haye, insha Allah. Sheexna waa cawi weyse.
Maya, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Intaana farxad igu filanba.
Ah, insha Allah.
Hayse ku leeyahay.
Ma ila xumo. Siduu kuu sheegayna wuxuu ku dhahay araggayga aniga ha igu Ha igu qiimeynin uu ku dhahay.
Igu qiimeyn. Ana ma jeclo wiilasha oo adi xitaa dhowr mar aan ku dhahdaa iska jar. Waayo ma jecel wiilashaan ay u jarjartaan. Inkastoo laakiin qofnimadii la fiiriyo suuradda aad samaysay ayna ahayn yani qofnimadaada, bini'aadanimadaada, dabcigaada ma matalo. Marka say kula tahay?
Maasha Allah, alxamdulilah.
Nin ma sii karo miya?
Aniga waa ila wacdi. Ya.
Nin gabar la sii karo adaa rag ahe.
Ha, ha. Ma ila xumo, ma ila xumo. Aniga hadaladiisa nin aad isku kalsoonaan ka dareemaya inuu isku kalsoon yahay, ma fahanti? Marka insha Allah waxay jira waxa kaalay soo baxayaan, bal waa aynu arki doonaa.
Waa wax ka aqbal ka dhigo.
Arki doonaa. Bal hooy ayadina waxaa waaye wuxuu noqon doonaa horta Ilaah oo kow dheh. Laakiin Ilaahay u wanaajiyo. Bal horta ayadana waa la tashanaynaa oo waxaan leenahay bal ma kasoo fiirsatay.
Hooy. Ma ku qanciyay wiilka?
Maxay tahay oo wuxuu geesa jeegada xiiran oo geesaha xiiran oo aad ii keentay? Nin mas-uul miyaa weys?
Soo kuma qanacsanani.
Kuma qanacsana maxaa la waxoo beri ubadkaaga barbaari karo, diinta bari karaa fiican, wuxuuna timihiisa saas u yeelaa maxay tahay? Sida ood la shabiyaa sida ood la shabiya camal nin timihiisa saas eh maxay tahay?
Ma timaa la isku raacaa marka ma qof biniaadan la raaca?
Beri waxaa loo baahan yahay nin ilmaha oolaada arari karto, qof kuu barbaariyo, diinta kuu baro. Diin ma yaqaanid qof oo timihiisa saan eh oo
Kan hadda kula fadhiyo aa dhashay naag soo
Ha iga fiirini kan indhaha igu soo taagin. Wiilkayga wiil wanaagsan oo ana akhlaaq aa baro, diin aa baro, ii tarbiyeysan waaye. Maxaad la aragtaa horta adiga? Aniga maxaa igu soo jeestaa?
Ee ninkaas anagu kalsoona soo maha.
Waay waay. Qaldan tahay yaan ayaa.
Soo qaldanahay.
Waa ku qaldan tahay.
Fiiri Almas.
Mara wax timaha saas eh maxay tahay?
Nolol aa ku sugayso.
Mas-uuliyad ma qaadi karaa horta?
Nolol iyo mustaqbal aa ku sugayaan, guursanaysaa, u wadaarta inaad dhashid. Saa hadda hooyada indhaha ugu taagaysa inay indhaha kugu taagaan ma rabtaa ubadkaaga?
Beri Maxay dhalaysaa horta? Anaa san haddaa ii dhibto beri maxaa dhali rabtaa? Caag maa dhali rabtaa?
Ee haa, qofkan kuwa keensadaa badiidantaa soo maha.
Ama maxaan ku dhahay qof mas-uuliyad qaadi kara ma tahay aan ku dhahay.
Si deganaan ma
Ma adiga caadi iska dhigtid.
Aba waa fahmi kartaa soo maha.
Ma ku fahmi karaan, waa kaa soo horjeedaa. Sababta kaaga soo horjeedaa kuu sheegaa.
Sabab?
Waayeelkukiisa waa wada indho.
Haya.
Hooyo waxa anaga meel dheer ka arkayna ka arki kartaa. Ma fahanti? Haba ahaatee wiilkii waa isdoorateen. Maanta sabankan dhalinyaro isdooratayna laiskuma diidi karo. Oo waxa bannaan ku walaaqanaysaan ma ogin anaga. Laba beriya iska wareegaysa. Oo maalinba dhehaysa gabaraa ka imaada, marka lagu wareystana ninaa ka imaadaa dhahday. Ma fahanti? Midaa kuu sheegaa. Midda koowaad horta hooyo wanaaji.
Qofka hadduu waalidkiisa wanaajiyo wax maka halaabayo, oolaadiisa beri baariya u noqonaysa.
Haa, waxaana maka halaabaya. Soo ma ku kalsooniyo?
Maanta se aniga kula dhaqantaa, beri ilmaha kula dhaqmayaan.
Soo saar maaha.
Mar walbo ku dadaal ducada waalidkaaga. Anaha iga cudubilaysan tan inaa madax ka xiiraaba heeso aan ninna siinin oon guriga ku xabiso.
Soo gurigan kuu Gurigan kuu fadhinayna.
Oo wiilkana ya Anaa ku tusaayo ninka maba siina, ninka fasax.
Ya.
Ma fahamtid? Ninka waa iga fasaxaysaa, madaxaan ka xiiraya, gurigaan ku xiraaya, waxaa ahaan tusaaya.
Kada fiir hooyo si fiican ula hadal.
Waaba khaldanta, waa bixi xubsanay, maxay tahay?
Hooyada raaligeli.
Aba wax qalad ma sameynin soo maha.
Raaligeli, amarka qaado. Fiiri, madax adeeg iyo dhaqasho isku meel ma galaan. Ya gabar madax adag lama dhaqan karo. Ha is madax adkeen, hooyadaa raaligeli. Soo fadhiisa marka.
Aniga waxaan jeclahay inaa wanaagsanaatid, waxaan kugu qeylinaya inaa wanaagsanaatid, xumaanna kuuma qabin, ma fahamtid? Gabadhaydii aad tahay. Marka waxaan rabaa tarbiyada inay wanaagsanaato, gabadha meel qurux badan inay kasoo baxdo la dhaho. Marka se aniga ula dhaqanta hadhow dadka waaweyn ula dhaqmaysaa, ma fahamta? Hooyada hadda ixtiraamaysa, dadka waaweynna mar walba waa ixtiraamaysaa. Marka gabar sharaf badana noqo.
Wiilkana waa heshiinay. Wiilka waa heshiinay. Waxaana ku qabsanay inuusan kaligiis inuu noo imaado maysan ahayn.
Marka buu hooyadiis iyo aabihiis waa dhinteen, walaalkiis ka weyn oo la joogaa.
Sax. Insha Allah walaalkiisa noo imaanaya next time. Marka insha Allah inaan kheyr isku fahno aan alxamdulilah rajeyneynaa.
Haduu Ilaahay nafta
Hadda wiilka wiil oo wanaagsan nogula ekaaday. Marka meherkaaga meeqaa ka dhigi rabtaa? Aan kula talinay walaashaynaa tahay.
Ani meher.
Hooy hay.
Iyadaa guursana, iyadana sheegto.
Maxaa sheegtaani? Waxaa sheegta waaye.
Fiiri.
Ma taqaanid waxaa sheegta.
Ninka lacag iyo waxaan leeyahay uu sheegaya, ma fahanti?
Meer fiican ka qaado.
Meher fiican ka qaado.
Xoolo ka qaado.
Waa inaan la hadlaa soo maaha?
Guriga ka dhig habayso. Nolosha adduunka iyo geli ku dheh.
Ma adinka isi soo fahma, laakiin adiga ma arkino.
Guri fiican ii habay ku dheh, flat ii karey, meerkaaga dibaan ani adag sii tashanaynaa, lacag fiican ka qaado. Bini aadam beri wuu xumaan karaa, saa aad wax ugu haysid.
Hay dheh. Ama been markuu xumaado ilmaha la ii biilo, ilmaha saan ha la ii yeelo dheh.
Ilmahaaga iyo noloshaada Haa, dhibaato waa marka ilmaha dhan qof kugu biilas.
Waxaa qabto malaha.
Aniga ii jeedid waxaa ku leeyahay iga dhaqaaji, walaalkaa wuxuu ku leeyahay wax maku awoodo, laakiin haddaa wax aa la hartid beri adaa isku fangarinaysa, qof uma baahanaysid.
Diyaar waa.
Hadaa waxayse dadka dhan ku wada jecel yihiin. Marka insha Allah kheyr Allah ka dhigo. Haddana bal fudeedska joojiyo, reerkaaga dhaqo, hadduu ilaa calaf kuugu daro. Anna hadda madaxa xanuunaya, waan seexanaa. Tii horta cuntada ma ii karis?
Wallah muu fiirinbo.
Ma aqaantaas.
Bye.
Haa.
Fiiri, adi maxaa kaa qaldan? Maxaa hooyo u haruufay? Maxaa hooyo ugu indha gaduudinaya?
Abuu, maxaa waa hooyo wiil baa u keensaday, diidantahay, waa aragtee.
Ya.
Ma bixaysid iyo guri xirxiran iyo waqtiga maxay tahay? Waqtigii hore nagu soo celi rabtaay.
Ayo waay. Istoosi iswanaaji, hay dheh.
Diyaar waa.
Kaan marka Cumar ani qabta kadibna dhaqaw.